Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta cashirkeeni aan baranaynaa waa Axad, cashirkii afaraad, maalintii saddexaad. Marka cashirkii dil bilgisi afaraad saddex cashir aan soo geliya insha Allah. Qofkii kan fahmi waaya cashiradii hore ku laabto, one ha kasoo bilaabo. Grammar from zero ku qoran, midna grammar from zero one, grammar from zero two, grammar from zero three, grammar from zero four na kan ku qori doonaa insha Allah. Dil bilgisi waa grammar. Dil bilgisi isim cümleleri aan baranaynaa maanta. Isim cümleleri waa waxaa la dhahaa pronounska, sorry, nounska waa magacyada, nounska oo normalka. Marka waxaa jira nouns iyo pronouns. Pronounska waa waxa gaar loo leeyahay, sida Caasho, Cabdi, Muqdisho, Hargeysa, like that, micnaha waxyaabaha qaaska ah. Ama nounska waa magacyada caadiga ah, normalka ah. So marka like macalin, arday, gabar, wiil, maxay ahaato, guri, magaalo, baadiyo, waa sidaa. Marka magacyadaas caadiga ah, normalka ah, isim kuwaasaa la dhahaa isim cümleleri. So marka kuwaasaa maanta baranaynaa. Haddana waxaan baranaynaa ayagoo ah olumlu oo positive ah, micnaha jumladii aniga waxaan ahay macalin, aniga waxaan ahay arday, iyo ayadoo oo ah olumsuz oo negative ah, diidma ah, aniga macalin ma ihi, iyo olumlu soru ayadoo oo jumladii oo positive oo jumlo positive oo su-aal ah, micnaha aniga macalin miyaan ahay. Olumsuz soru waa diidmo iyo su-aal isku jirto, ayadana aan baranayna insha Allah. Marka waa sidaas. Olumsuz soru, olumsuz soru waa su-aal iyo diidmo isku jirta. Marka aniga macalin ma ihi miyaan. Marka insha Allah hadda kahor cashirkan waa qaadanay, cashirada kale ku qaadanay oo cashirka caadiga ah, laakiin mar kale soo grammarka keliya ah insha Allah, qaybta grammarka bis aan hadda sharaxaya. So marka hadda waxaan baranaynaa ben iyo sen, o, biz, siz, onlar. Marka ben waa aniga, sen adiga, you, o asaga ama ayada, he or she, biz anaka, we Englishka la dhaha, siz adinka, you, onlar ayaka. Marka waxaan ka bilaabayaa aniga. Ben aniga öğretmenim, waxaan ahay macalin. Ben aniga öğretmenim. Marka qofka aniga markaan ahay halkaa maxaa öğretmen bisa oo lahay ereygan isimka ah. Marka imtan aniga sheegaysaa, ben ay ka hadlaysaa. Marka jumla haddaa aragtid gadaal imka ah, waa waxay ka hadlaysaa uma adaa gadaal ka wadata. Meeshaan u iyo e iyo e ha ahaato ama, laakiin halkaa ma-dan ben ay ka hadlaysaa. Marka haddaa aragtid öğretmenim keliya meel ku qoran, benaa laga wadaa. Marka ben aniga öğretmenim, aniga waxaan ahay macalin, waa ayadoo jumlo positive ah. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga macalin ma ihi. Öğretmen ben aniga öğretmen değilim, aniga macalin ma ihi. Ben öğretmen değilim, aniga macalin ma ihi. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga macalin miyaan ahay, waa su-aal, olumlu soru. Öğretmen miyim? Öğretmen, ben öğretmen miyim? Ben aniga öğretmen miyim, macalin miyaan ahay? Waxaa rabaa inaan dhaho aniga macalin ma ihi miya, waa diidmo iyo su-aal. Olumsuz soru. Ben aniga öğretmen. Marka bentaana markasta qaadanaya, benta intay ku qoran tahay bentaana wata. Marka ben waa ka tegi karta, waana qaadan karta, labada waa sax. Ben aniga öğretmen değil miyim? Ben aniga öğretmen değil miyim? Aniga macalin ma ihi miya? Inta muxuu ahaa? Macalin miyaan ahay? Halkaana aniga macalin ma ihi miya? Ben öğretmen değil miyim? Marka haddana waxaan imaanaynaa sen. Sen marka qaybtaan waxaan imaanaynaa sen. Sen adiga öğretmensin, waxaad tahay macalin. Sen öğretmensin, halkan inta maxayd im, halkaana sin. Sinta maxay sheegaysaa? Sen adiga. Sen adiga öğretmensin, adiga waxaad tahay macalin. Waxaa rabaa inaan dhaho adiga macalin ma tihid. Sen öğretmen değilsin, adiga macalin ma tihid. Sen öğretmen değilsin. Waxaa rabaa inaan dhaho macalin miyaa tahay? Sen öğretmen misin? Öğretmen misin? Öğretmen, öğretmen misin? Adiga macalin miyaa tahay? Adiga macalin ma tihid miyaa? Sen öğretmen değil misin? Öğretmen değil misin? Adiga macalin ma tihid miyaa? Waa diidmii su-aal, question tag ala Englishka. O aa imaanayna oo he or she, ayada ama asaga, labadaba loo isticmaalaa.
O öğretmen, ayadu waa macalin ama asagu waa macalin. O öğretmen, o öğretmen değil, asaga ama ayada macalin ma aha. O öğretmen değil, öğretmen değil, macalin ma aha ama macalimad ma aha. O öğretmen mi? Iyada ama asaga macalin miya? Waa su-aal. O öğretmen mi? Mi. O öğretmen mi? Marka ayada öğretmenka waxba gadaal kama raacaan. O öğretmen sidaana kusoo noqonaysaa. Hadda marka aa aragtid tan oo waxba im iyo tan maxay öğretmensin, öğretmenim. Tan maxay tahay? Öğretmen. Soo oodan waxba ma isbedesho. O öğretmen, o öğretmen değil, ayada macalin ma ama asaga macalin ma aha. Öğretmen mi? Macalin miya ama asaga macalin miya? Öğretmen mi? Öğretmen değil mi? Ayada ama asagu macalin ma ahan miya? O öğretmen değil mi? Değil mi? Waxaa rabaa anaka, biz anaka, öğretmeniz waxaanaana macalimiin. Biz öğretmeniz, anaga waxaana macalimiin. Waxaa rabaa inaan dhaho anaka macalimiin ma lihin. Biz öğretmen değiliz. Biz öğretmen değiliz. Öğretmen değiliz, anaka macalimiin ma lihin. Waxaa rabaa inaan dhaho macalimiin miyaan nahay? Waa su-aal. Olumlu soru. Öğretmen miyiz? Biz öğretmen miyiz? Anaga macalimiin miyaan nahay? Anaku macalimiin ma nihin miya? Anaka macalimiin ma nihin miya? Biz öğretmen değil miyiz? Biz öğretmen değil miyiz? Değil miyiz? Waxaa imaan haddana siz oo adinka, adinka. Siz, siz adinka, öğretmensiniz waxaad tihiin macalimiin. Öğretmensiniz waxaad tihiin macalimiin. Siz öğretmen değilsiniz, adinka macalimiin ma tihiin. Siz öğretmen değilsiniz, adinka macalimiin ma tihiin. Waxaa rabaa inaan dhaho macalimiin miyaa tihiin? Siz adinka öğretmen misiniz? Öğretmen misiniz? Adinka macalimiin miyaa tihiin? Adinka macalimiin ma tihiin miya? Siz adinka öğretmen değil misiniz? Öğretmen değil misiniz? Onlar imaana ayaka ah. Onlar öğretmen ama onlar öğretmenler, labada waa la dhihi karaa. Ayaka waa macalimiin. Onlar öğretmen değiller, ayaga macalimiin ma ahan. Ama onlar öğretmen değil, ayaka macalimiin ma aha. Ayaka macalimiin miya? Onlar öğretmenler mi? Onlar öğretmen mi waa dhihi kartaa. Onlar öğretmenler mi? Labadaba waa sax. Marka larta wax bracket loo gasho waana ku dari kartaa, waana ka tagi kartaa haddii onlar ka horeyso markasta jumlada. Onlar öğretmenler mi? Ayaga macalimiin miya? Waxaa rabaa ayaka macalimiin ma ahan miya? Ayaka macalimiin ma ahan miya? Onlar öğretmen değiller mi? Öğretmen değiller mi? Ayaga macalimiin ma ahan miya? Question tag. So marka hope inay fahmaysiin. Qaybtan sidaasaan ku dhameynay. Waxaan malaynaa fahantiin. Waa isimler, isim cümleleri, waa jumlooyinka isimka ah sida macalin, arday, gabar, wiil, micnaha waxyaabahaas oo kale, guri, baadiye, magaalo, wadan, saasaa laga wadaa micnaha. Marka haddii wadanka magaciisa laakiin aa sheegto, muxuu noqonayaa? Pronouns, micnaha magac oo gaar loo leeyahay noqonaya kaas. So marka hadda waxaa imaaneynaa örneklerka. Örneklerka waa tusaalo miyaa la dhahaa? Haa, tusaalo. Marka waxaa imaaneynaa örnegan ama misal, misal, örnek, for example. Marka waan ka jawaabeynaa iyadoo jumlo ah, kadib su-aalahaana ka shaqeynayna insha Allah. Kuwaana waa sida kuwaana waa laga jawaabaya, waa su-aalo jawaabo qorayna. Kana waa la dhamaystiraya anagoo biz iyo siz iyo kuwaan raacayna, micnaha sharciyadana raacayna. So marka örnek kan koowaad, nasılsın, sidee tahay? Sinta maxay sheegaysaa? Adiga. Nasılsın isladma dhiya. Nasılsın adiga ku sheegaysaa. Nasılsın, sidee tahay? İyiyim, waan fiicanahay. Sen adiga. Bugün yorgun musun, maanta ma daalantaa? Bugün maanta. Yorgun musun, ma daalantaa? Musunta maxay sheegaysaa? Sen. So adiga ka hadlaysaa. Hayır, maya. Yorgun değilim aa ku jawaabaysaa. Aniga haddana iska hadlayso ma hadda adiga su-aal lagu weydiiyo anigaa dhahaysaa markaas. Hayır, maya. Yorgun değilim, aniga ma daalani. Yorgun değilim, aniga ma daalani. Marka değilimti imta halkaanay raacday, waxay marka beenaa ku jawaabtay, saanaan ahayd. Aç mısınız, ma baahan tihiin? Aç mısınız, ma baahan tihiin? Evet, haa. Çok açız, aadaan u baahannahay. Evet, haa. Çok açız, aadaan u baahannahay. Bizaan ka dhigna sooma? Marka adinka laydin dhaho annagaa dhehaysin sooma? Neredesiniz? Neredesiniz, xaggee joogtiin? Neredesiniz, xaggee joogtiin? Xaggeed jirtiin? Where are you?
Where are you aa lagu dhahay. Neredeysiniz? Xagee jirtiin? Xagee joogtiin? Istanbuldayız, waxaan joognaa Istanbul. Istanbuldayız, dayızta maxay sheegaysaa? Joogitaanka. Istanbuldayız, Istanbulda aa ka hadashay, dan yista maxaa ugu dartay? Biz anaga. Marka İstanbuldayız, waxaan joognaa Istanbul. Onlar evli mi? Ayaga xaas miya? Ayaga xaaslayaal miya? Xaas miya? Marka evli waa qofka la qabo, marriage-ka ah, ama xaasle ama gabar xaas ah. So onlar evli mi? Ayaga ma la qabaa ama ma xaaslayaal ah? Evet, haa. Onlar evli, onlar ayaga, evli waa xaaslayaal ama waa xaas. Sen adiga Ingiliis değil misin? Adiga Ingiriis ma tihid miya? Wadanka Ingiriiska micnaha Britain camal. So sen adiga Ingiliis değil misin? Adiga Ingiriis ma tihid miya? Ma tihid miya? Maxay tahay tan? Waa olumsuz soru, question tag ku ah, diidmo iyo su-aal isku jirto. Adiga ma tihid miya? Evet, haa. İngiliz değilim. Haa, aniga ma ihi Ingiriis. Evet, haa. İngiliz değilim, aniga Ingiriis ma ihi. Rusum, waxaan ah Ruushiyaan, Russian ah, Rusum. Marka waxaa imaanaynaa su-aalahan insha Allah. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Aan u buuxino tusaalahan kor ku qoran, tusaalaha micnaha su-aalaha hoos ku qoran örneega aan soo aragnay, örneega tusaalahan aan soo aragnay camalaa loo buuxinaya. Waa kuwaana micnaha laga dhigay dash dash la siiyey oo micnaha onlar biz u kala fahno. So onlar kuwaan waa onlar soma. Onlar İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci ayagu waa arday dhigtaan jaamacad Istanbul University, jaamacadda Istanbul University ayay dhigtaan. Marka onlar maxay qaadanayeen? Onlar waa kanaha. Marka gadaal maxay ka qaadanayeen? Onlar öğretmenler, öğretmen waa loogu tegi karaa, öğretmenler waa la dhihi karaa. Marka lar halkaan markaan fiirino lar waa inta. So marka maadaama onlar ay yihiin, onlar İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci, halkaan maxaa la dhahay? Ler. Maadaama dhashna loo dhahay öğrenciler, marka ler bisaan ku darayna insha Allah. Ler, öğrenciler, öğrenciler, öğrenciler. Dan waxaa imaanaynaa meeshii haddana kan labaad, iki. Ben aniga aa laga hadlaa. Ben aniga evde değilim, aniga guriga ma joogo. Ben evde değilim, aniga guriga ma joogo. Şimdi waxaan joogaa shaqada. Şimdi maadaama ben ka hadlaya, inta maxaa ugu daraya? Ben maxay qaadanaysay? Im, im ay qaadanaysa soma. Ben öğretmenim. So marka aniga shaqada, marka maadaama işte ay e u dambeyso, e haddana m keliyana kuma dari karin, shaqal kale inta ku daro m ma dhihi karo, laba shaqal israaci maayaan. So waxaan ku qasbanaa inaa ya geliyo, like halkaan oo kaleeto aaway meeshaan Istanbul da soo mahayn? Istanbul da maxaan ku daray? Yis, anaka biz. So yisaan ku daray. Ya-da maxaa ugu dhex mariyey? Istan kuma dari karo iyadoo a meeshan taalo, iida dhibiclaanta meesha, macnaha laba shaqal iskuma xijin karo. So waa inaa ya u dhex mariyaa. So meeshaan maxaa sameynayaa? Waa easy, maadaama işte ay shaqo tahay, Istanbulna ay magaalo tahay, maadaama ay isim yihiin oo magac ay yihiin, micnaha saas darteeda waxa uu dhex marinayaa ya. Laba laba oo shaqal isma raacdo. I hope inaa ila socotiin. Şimdi işteyim aan rabaa inaan dhaho. İşte, işteyim, işteyim. Marka waa kaasaa işte, işte bisay ahayd. Marka im inaan ku daraan rabaa imtaan ayadoo bistaan kuma dari, laba shaqala isku xigsama. Hadda kan aan tiro masala, kan haddii aan tiro sidaasay noqon, işte im ay noqonaysaa, soo ma noqonayso. Marka waa inaa yaa u dhex mariyaa. I hope inaa i fahmaysiin. Then waxaa imaanaynaa üç ama three. Biz anaka, inta maxaa soo aragnay? Onlar. Intana ben oo aniga ahay, onlar ayaga ahay. Biz aniga, anaka, bugün maanta, çok yorgun, maanta aad ayaan u daalanahay. Yorgun, aad ayaan u daalanahay. Inta wixii lagu dari la iska rabo. Marka biz maxay qaadanayeen? Öğretmeniz maxay qaadanayeen? Is, is adoo fiirinaysa shaqalka markasta ka hore. Öğretmeniz maadaama ay qaadanayeen, inta maxaa u dambeysa? Yorgunum, u u dambeyso, u ayada u dambeyso, iida maku dari karaa oo kale. Inta maxaa ugu daray öğretmeniz? Maxaa ugu daray? Sababtoo ah shaqalka ugu dambeeya waxaan fiirinaya, shaqalka maahana, xarafka ugu dambeeya ünsüzkan Ugu dambeeya ama shaqalka ne a ugu dambeyso, maadaama ugu dambeeya shaqalka ka horeeya fiirnaa waa e, ena e oo qaataa, soo maaha? So marka waa wixii aan soo arkayno oo kalini ince. Saas darteeda yorgun maadaama ay tahay, markaan ku daraa u then set yorgunuz, yorgunuz aan dhahay. Aada u daalanahay, waan daalanahay. So yorgunuz, yorgun ay ahayd. Marka nus aan ku darayna. Marka haddaan sidaan dhaho oo kaleeto qalad ay noqonaysa, sababtoo ah shaqalkan iyo shaqalkan isma yeelanayaan. Af Turkigana shaqalada sharciga waa inay israacaan. So yorgunuz, I hope inay fahanteen yorgunuz. Marka waa sidaas. So marka maxay ahayd? Biz anaka bugün maanta çok yorgunuz, aad ayaan u daalan. Marka maxaan ku daray u si aan unuz, unuz lee ku daray maadaama biz yihiin. Maxay ahayd? Öğretmeniz, öğretmeniz. Intana maxay noqonaysaa? Yorgunuz, unuz lee ku daray bis. So waxaa imaanaynaa dört. Sen adiga imaada. Marka sen adiga, inta maxaan soo aragnay? Onlar ayaka, ben aniga, biz anaka, sen adiga. Sen adiga başarılı bir öğretmen, waxaa tahay macalin guuleystay, macalin successful ah, guuleysta ayaa tahay. Başarılı waa guul, successful. So sen adiga başarılı bir öğretmen. Maxaan soo aragnay haddaay? Adiga waxaa tahay sen öğretmensin, soo maaha? Sin aan ku daraya. Marka meesha maxaa naga maqan hadda? Inta maxay noo qoreen? Öğretmen. Marka öğretmensin, sen adiga başarılı bir öğretmensin, sin bis aan ku daraya. So başarılı bir öğretmensin, sin aan ku daraya maadaama biz ay tahay sin. Waa kaasaha öğretmensin aan ku daray. Öğretmen bis ay ahayd, intaan bis aan ku daray sin. I hope inaa ila socotiin. Waxaan rabaa inay wax si fiican u fahantiin insha Allah. Imtixaanka sidaas kale lagu keena. Marka ayadoo meeshan sen ah, hadda halkan aad ka dhigtid maxay ahayd? Öğretmenim aad ka dhigtid kawar oo been ah, waa qalad. Su-aashaas zero helaysaa, zero marks micnaha. So marka beş imaana ama five ama shan. Sen adiga bütün gün okulda. Waa marka calaama su-aala meeshaan noo taal. Adiga sen adiga bütün gün, bütün waa all, bütün gün maanta dhan, bütün gün maanta dhan okulda iskuulka miyaad joogta? Okulda miyaad joogtaa? Iskuulka miyaad joogtaa? Marka su-aala laga rabaa. Su-aasha marka sen maxay qaadanaysaa? Su-aasha ayna tusaa insha Allah. Sen öğretmensin, öğretmen değilsin, öğretmen misin, öğretmen misin, macalin miyaad tahay? Marka iskuulka miyaad joogtaa? Anoo fiirinaya shaqalka haddana. Marka maxaa u dambeyso? Shaqalka ugu dambeeya waa a. Maadaama a uu yahay, iidan dhibicda lama qaadan karno. Iida dhibic la-aanta e aan qaadanayna. Öğretmensin waxaa u qaadanay halkana ee ah, ama kan kale iida dhibic la-aanta qaadanayna oo groupka kalin a waxay ku jirtaa aada okulda, aadan waxay ku jirtaa groupka kalin. Kalin, kalin maadaama ay ku jirto kalin, waa kuwa shaqal la-aanta ah oo dhibic la-aanta ah. So marka waxaan dhahayaa mısın, mısın, iida dhibic la-aanta qaadanaya. I hope inaa fahanteen. So sen bütün gün okulda mısın? Iskuulka miyaad joogtaa maanta? Okulda mısın? Maantana ma iskuulkaad joogtay? Ma iskuulkaad joogtaa? Marka waa kalaha misin bisaan ku daray calaama su-aalkana ah, laakiin okuldaysan, okulda sin aan dhihi lahaa haddii oo aysan calaama su-aal ahaan lahayn. Waxaa imaanaynaa haddana altı ama six, lix. Sence bu iş tehlikeli? Bu iş tehlikeli. Tehlikeli waxaa la dhahaa dangerous, wax khatar ah. Waa tehliko shaqada, waxyaabahan wax oo tehlike ah oo micnaha khatar ah. So tehlikeli waa khatar ama dangerous, wax khatar ah oo micnaha dhibaato kuu keeni karo kale. So dangerous ama khatar ama tehliko. So tehlikeli. So sence, sence micnaha maxaa adigana maxay kula tahay oo kale. Sence bu iş tehlikeli mi? Shaqadan ma shaqo oo khatar ah miyaa u malaynaysaa? Micnaha sence adiga sidee kula tahay? Adiga sence haddii lagu dhaho, aniga bence waxay ila tahay camal, I think. So sence maxay kula tahay? Waa maxaa u malaynaysaa? Maxay kula tahay? So shaqadan mid tehlike ah miya? Marka maxaan ka hadlaynaa? Shaqada. Shaqada waa oo. Marka oo iyo shaqo isku meel ay imaadaan. Oo maxay ahayd su-aasheeda? Öğretmen mi, öğretmen mi.
O iyo shaqo iyo micnaha shayaasha iyo ooda isku meel ay imaanaya. Su-aal markii la dhaho ma qaataan. Ilaa ma dhihi karna sin iyo im iyo misin iyo miim. Su-aalaha ma qaadan karno. Anigii adiga midna kama hadlayn. Miim ma dhihi karo, aniga kama hadlayo. Misin ma dhihi kari, miis ma dhihi kari, misnis ma dhihi kari. So maxaan dhahayaa? Mi, maadaama shaqa aan ka hadlayo. Marka tehlikeli waxaa la dhahaa dangerous, wax dangerous ah ama risk oo khatar ah. Oo haddii lagu dhaho qofkan bu adam çok tehlikeli, haddii lagu dhaho ninkan waa qof khatar ah, micnaha dangerous oo dadka wax qof dadka dhibaato u geysta oo tehlikeli ah, dhibaato. So tehlikeli waa dhibaato, waa dhibaato ama khatar, wax dhibaato ku keeni kara. So sence bu iş, adiga shaqadan tehlikeli mi? Maxaa umalaynaysaa macnaha inay tehlike tahay? Adiga maxay kula taho kale? So maxaan dhahayaa? Tehlikeli mi. Mi maxaan u dhahay? Miida iidana maxaan u dhahay? Waxaan markaas ugu soo celinayaa inaa fahantiin. Markasta waxaa ugu soo celinaya. So iida maxaa u dhahay? Halkaa maxaa ugu dambeysa? Shaqalka ugu dambeeya kan muxuu yahay? Tehlikeli waa i ugu dambeysa. I iyo eeda meelay soo galaane mi ay qaataan, maadaama kuwa groupka oo ince oo dhibcaha leh ay soo galayaan. So tehlikeli mi. Kana maxaa? Okulda mı, okulda mısın oo ah kan mısın, kana mi. Waxaa imaanaynaa yedi ama seven. Biz futbolcu. Biz anaka futbolcu. Futbolcu waxaa la dhahaa qofka ciyaartoyda ah oo playerga ama ciyaartoyda. Cudan maxay sheegaysaa? Personka, qofkii. Football waa ciyaar, football waa ciyaar, ama futbolcu waa player, player ama qofka ciyaartoyda ah. So anaga waxaan nahnay ciyaartoy. Biz anaga futbolcu waxaan nahnay ciyaartoy. Marka wixii aan ku dari lahay, maadaama u ay u dambeyso, si aan biz maxay qaadanaysa aan ugu daro sidan niz öğretmeniz, maadaama niz iyo uz ay qaadanaysay, waxaan fiirinayaa maxaa u dambeeya. Hadda kan oo kale öğretmen ne a u dambeysay, i iyo s aan iskaga darsanayo. Kan laakiin maxaa u dambeysa? Sidii meeshaan oo kale hadda kusoo arkay işte, işte maxaan ku daray? Isteyim, ye aan ku daray, soo maaha? So kana waa inaa ya-di ku daraa, kadibna anoo shaqalkan fiirinaya, maadaama u uu yahay, aan u kale kusii daraa, uz aan dhahaa markaas. So futbolcuyuz. Futbolcu saas ma ahayn? Kadib yuz, futbolcuyuz aan dhahay. Futbolcuyuz waxaan ahnay ciyaartoy. Futbolcuyuz. Biz anaga futbolcuyuz waxaan ahnay ciyaartoy. Marka biz futbolcuyuz waxaan ahnay ciyaartoy. Imtixaanka sidaasaa lagu keenaa dhashtaan. Marka halkaanaa fiirinaysaa, ma bisa, ma siisa, ma sena, ma oa, ma onlara, maxay ka hadlaysaa? Waa inaa ogaataa. Waxaa imaanay six ama lambarka sideedaad, eight. Derya veya Zeynep. Darya iyo Zaynab zayıf waa caato, zayıf waa caato. Onlar şişman. Şişman waxaa la dhahaa cayilan, buuran, qofka buuran, shuluqa ah. Onlar şişman ma ahan, ayaga ma ahan, maxay ahaato, kuwa buuran ma aha. Marka onlar maxay qaadanaysa? Meeshaana la iska rabaa. Onlar lar ay qaadanaysa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ayaga ma aha kuwa buuran. Maxay noqonaya marka? Öğretmen değiller, soo maaha? Maadaama onlar ay, maxaan dhahayaa? Değiller basaan ku daraya. Ma aha. Meesha maxaan ka fahmay? Ayaga waa caato. Marka halkan değil inaa taasay ku fahmaya, maadaama caato ay yihiin. Onlar şişmanlar haddaan dhaho ka war? Ayaga waa caato, haddana ayagu waa cayilin, isma qaadanayso, soo maaha? Ayagu waa caato iyo ayagu waa cayilin, isma qaadanayso. So inta waa inaan diidma ka dhiga. Darya iyo Zaynab zayıf. Zaynab iyo Darya waa caato. Onlar şişman değiller, ayagu ma aha kuwa cayilin. Marka değiller aan ku daraya. Hope ina ay fahanteen. Değil geen aada haddana. Değiller, değiller. Onlar şişman değiller. Lartan maxaa ugu daray? Değil ahaa ereygan aan tiro, değil ayuu ahaa. Marka maadaama onlarna la dhahay, waa inaan lar ku daraa. Lar, öğretmen değiller, şişman değiller. Sorry, öğretmenka weli daba socdaba, afkaa la qabsaday. Marka intaa imaana haddana dokuz ama nine, nambarka sagaalaad, dokuz. Evimiz okulda uzak. Evimiz gurigeena, ev oo ahaa guriga. Marka evimiz muxuu cadeynayaa meesha? Maxaa ka fahmaysaa? Ina biz ay tahay mis.
Evimiz gurigeena okulda uzak. Uzakna waa ka fog, fogaasho. Marka okulda uzak değil. Gurigeena iskuulka kama fogo. Marka evimiz gurigeena okulda uzak değil. Gurigeena iskuulka kama fogo. Marka değil bisaan ku daraya. Değil. Maadaama ev laga hadlayo, ev waa o. Marka değil bisaan dhahaya. Değiller iyo değil midna ma dhihi karin. Marka değil la dhahaya. Değil. Evka waa o. Marka evimiz gurigeena. Marka hadhow halkan haddii aad dhahda ka waran değiller. Meesha evimiz gurigeena okulda uzak değiliz haddaa dhahda, anaka waxay noqonaysaa anaka iskuulkii adiga iska dhigtay. Anaka iskuulka kama fogin. So meeshan maxaan ka hadlaynaa? Guri. Marka evimiz gurigeena okula uzak değil. Gurigeena iskuulka kama fogo. Guri iyo iskuulaa laga hadlaya. Guriga waa kee? Waa gurigeena. So okulda uzak değil aan dhahayna. Waxaa imaanay 10 ama 10, 10. Siz adinka burada yabancı. Meesha adinka waxaa ku tihiin ajanib. Yabancı ama ajnabi kuma tihiin, labada waa dhihi kartaa. Ajnabi baa ku tihiin iyo ajnabi kuma tihiin, labada waa dhihi kartaa. So marka siz burada yabancı değilsin. Adinka inta meeshaan kuma tihiin ajnab. Ajnabi kuma tihiin inaad dhahdaa rabtaa dad asxaabtaada oo kale. Siz adinka burada yabancı. Marka yabancı maxaan ku darayaa? Siz maxay qaadanaysaa? Halkaana ku noqonayna. Siz waxay qaadanaysay siniz. Siniz. Öğretmensiniz. Soo maaha? Değil imaanayna. Marka waxaan rabaa inaan dhaho adinka ma tihiin. Öğretmen değilsiniz. Öğretmen değilsiniz. So marka maxay noqonaysaa inta? Yabancı değilsiniz. Maadaama öğretmen değil saan u ahaa, fiiriya. Öğretmen değilsiniz. Intaan bisaan arki karaa marka değilsiniz inaan dhaho. Marka siz adinka burada halkan yabancı değilsiniz. Halkan kuma tihiin ajanib. Marka değilsiniz. Değilsiniz aan ku daraya marka siniz. Siniz. Değilsiniz. Siz burada yabancı değilsiniz. So markasta waa inaad taqaanid sen iyo o iyo waxay qaadanayaan. Haddii aad aqoonin meeshaana qaldaysaa. Siz markaa aragtid, siz maxay qaadanaysa? Siniz. Waa inay xifdisan tahay. Sen maxay qaadanaysaa? Sin. Ben maxay qaadanaysaa? Im. Adoo markasta shaqal ka hor ay fiirinaya. So meeshaan waxaa imaanaynaa hadda 11 ama 11, 11. Ali niçin, Ali niçin. Niçin waxaa laga rabaa why. Why. Ali why sabab, waa sabab ama why. Ali wiilka Cali la dhaho niçin sabab Taksim'de uu u joogaa Taksim meesha la dhahay. Taksim waa xaafad ka mid ah Istanbul. Marka Ali niçin Taksim'de, muxuu Cali u joogaa Taksim? Onun okulu Beyazıt'ta. Beyazıt waxaan waa magac. Onun isaga wixiisa, onun oo isagoo ahay onun. Marka waa u tegi doonaa onun meesha waan baran doonaa. Oo waa his, onun his micnaha iskuulkiisa. Onun okulu, onun okulu Beyazıt'ta. Beyazıt'ta meesha la dhaho. Beyazıt'ta waa meel magaceeda. So onun okulu Beyazıt'ta değil mi? Ama Beyazıt'ta mi? So Ali niçin Taksim'de? Onun okulu Beyazıt'ta mi? Onun okulu Beyazıt'ta mi? Insha Allah kana waxaan ka wadaa kana oo 10 yabancısınız waa dhihi karnaa, yabancı değilsiniz. Siz burada yabancı değilsiniz. Siz burada yabancısınız waa dhihi karnaa, labadaba waa sax. Yabancısınız intaba waa dhihi karnaa insha Allah. Hope inaa fahantiin. Marka labada waa adeegsan kartaa, no problem. Marka siz burada yabancı değilsiniz iyo siz burada yabancısınız. Siniztan iida dhibic la-aanta maxaa u dhahay? Yabancı waxa u dambeysa iida dhibic la-aanta, maadaama ii dhibic la-aanta u dambeyso siniz waa inaan ku daraa oo wada dhibic la-aan aan ka dhigaa. So marka numberkan hadda waxaan maraynaa maxaa la dhahay 11 ama 11. Ali niçin Taksim'de, muxuu u joogaa Taksim? Onun okulu, onun okulu ayada isaga ama ayada iskuulkeeda.
Cali waaye, sorry, Cali asagaas isaga iskuulkiisa, onun okulu iskuulkiisa Beyazıt'ta misi, Beyazıt'ta değil misi waa dhihi karnaa, ama Beyazıt'ta misi, Beyazıt'ta mi, Beyazıt'ta mi kuma soo kuma yaalo, ama Beyazıt'ta kuma yaala miya, labada waa dhihi karnaa. Onun okulu Beyazıt'ta değil mi, Beyazıt'ta değil mi waa dhihi karnaa. Marka labadaba waa adeegsanaya labada sabab su-aale ah. Değil mi, Beyazıt'ta kuma yaala miya? Marka değil mi, değil mi. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa, hal mar kusoo laabto. Waxaa kaloo dhihi karnaa onun Beyazıt'ta değil mi, Beyazıt'ta kuma yaala miya? Onun okulu Beyazıt'ta değil mi, iskuulkiisa Beyazıt'ta kuma yaala miya? Ama Beyazıt'ta mi waa dhihi karnaa labada. Marka iskuulkiisa Beyazıt'ta kuma, muxuu Taksim ka hayaa asaga? Ali niçin Taksim'de, muxuu Taksim u joogaa? Onun okulu Beyazıt'ta değil mi, iskuulkiisa Beyazıt'ta kuma yaala miya? Meesha Beyazıt la dhaho, Beyazıt kuma yaala miya? Değil mi. So sidaasaan ku dhaafayna, wax kale ma ku daraay. Beyazıt'ta değil mi mena waa ku dari karaa, ama sidaas ku dhaaf si ooba inay wareerinba. Next, 12. 12 waxaan tagaynaa 12 ama 12. Kardeşim, walaalkayga ama walaashayda. Kardeşim waa qofka walaalkaaga ah ama walaashaa kaa yar. Kardeş. Abla, abla waa qofka, ablam walaashayda iga weyn. Abim walaalkayga iga weyn. Abim iyo ablam waa walaalaha kaa weyn. Wiilka waa abim, gabadhana waa abla. Kardeşna waa walaalkaa yar. Kız kardeşim hadaa dhahda, walaashayda iga yar. Erkek kardeşim hadaa dhahda, walaalka iga yar. Laakiin kardeşim hadaa dhahda, wiil gabar ma kala saarin. So marka waa kardeş. Kardeş qofka walaalkaaga ah. Haddaa dhahda anaka biz kardeşleriz, waxaan ahnay walaalo. Kardeşleriz. Onlar benim kardeşlerim, waa walaalahayga, waa walaalaha iga yar noqon kartaa. So kardeş waxa la qofkaa yar, walaalkaaga ah. Walaalana waa la dhahaa, waa loo adeegsadaa labadaba. So kardeşim bugün evde, evde bugün evde dhashaa la dhahay. Onun aramayın. So walaalkayga ama walaashayda maanta guriga ha wicinina. Onun aramayın, ha wicinina. Marka maxaa la dhahayaa? Guriga ma joogtaa la rabaa. Marka kardeşim bugün evde değil, evde değil, walaalkayga ama walaashayda maanta guriga ma joogto. Onu aramayın, ha wicin. Marka maxaan dhahayaa? Değil. Aramayinkaas waxaan ka fahmayaa ha wicin, guriga ma joogto inay tahay. Ha wicin, onun aramayın, değil aan dhaho. Marka kardeşim bugün evde değil, onun aramayın. Kardeşim bugün evde değil, onun aramayın. Guriga ma joogto walaashayda ama walaalkay iga yar, ha wicin. So kardeş qof kaa yar waa dhihi kartaa, waa loo adeegsadaa, walaalana waa loo adeegsadaa. Marka walaalaan nahnay, kardeşleriz, biz kardeşleriz, anaga waxaanan walaalo. Siz kardeş misiniz haddii la dhaho, ama siz kardeş misiniz haddii la dhaho, waa walaal, walaalo miyaa tihiin aa laga wadaa. Marka qof dhehis kula socdona, qofkan waa walaalkayga. Kardeşim haddaa dhahda, qofkan walaalkayga ama wuu iga yaryahana micnaheedu waa tahay. Laakiin hadduu qof kaa weyn yahay, walaalkaa kaa weyn, wiil hadduu, abim aa dhehaysaa, walaalkay iga weyn. Ablam walaashada iga yar, iga weyn, sorry. Marka waxaa imaanaynaa 13 ama 13. 13, 13 maxay tahay? Si psychology. Psychology waa taqaanay, soo ma? Psychology, psychology waxaa la dhahaa waa qof kasta oo garanayo, qof dadka bartaan, maxay ahayd, dhimirka ma ahayd, dhimirka maa la dhahay? Haa, psychology, qofka oo dhimirka barta. Sen psikoloji mis, psikoloji misin, qof psychology miyaa tahay? Misin. Marka maxaan dhahayaa? Misin. Sorry, muuska koray. Misin. Psychology musun. Marka maadaama saan ay tahay, musun aan dhahaya, musun, musun. Sorry, meeshaana ii ka tagay oo ka tagay. Musun, misin maxaana u dhihin oo musun aa u dhahana, waa inay fahansiinaya.
Sen psychology musun. Musun maxaan u dhahay oo misin aana u dhihin? Let me show you. Marka sababtaa u dhahay waa waxaan raacaynaa sharcigii ahaa kalin iyo inje. Sharcigii kalin iyo inje ahay anagoo raacayno ayaa waxaan dhahay ayaan musun iyo musin aan adeegsaday. So meeshaan psychology maxay igu aqriyaan? Psycholog, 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 psychologan maxaa u dambeysa? G. Geeda maxaa ka horeeya? O. Odan shaqalka oo ugu dambeeya waa o. Maadaama o uu groupka ku jiro kalin, maxaa isticmaalayaa? Musun. Misin ma dhihi kari, musun. Oodana raacaya musun. Meeshii oo ah musuna isticmaalaya, meeshii ah iidana iidan la isticmaalaya, iyada kusoo celinaya musun. Haddii uu ahaan lahaydna musun la dhihi lahaa. Meesha haddii uu ama oo labadaba ay tahay, micnaha uu iyo ooda waxaan ka wadaa, sorry, I'll show you. Micnaha like haddii ay labadan mid tahay aan ka wadaa, maxaan dhahayaa? Musun. Su-aasha musun hubinay la socotiin. Haddii a iyo ida dhibic la-aanta ay tahay, maxaan dhahayaa? Misin. Micnaha shaqalka ugu dambeeya markasta sidaan yahay musin, marka saasaan ka wadaa. Haddii a iyo iidan dhibicda uu yahana, maxaan dhihi lahay? Misin, misinaa dhihi lahay. Haddii ay ahaan lahayd o iyo u kuwa oo dhibcaha leh, maxay noqonaysaa inta? Musun, musun, saasay noqonaysaa su-aal ahaan. I hope inay la socotiin. Labada mid kamid ah hadduu noqo shaqalka ugu dambeeya. Marka sidaasaan ka wadaa waxa uu misin iyo aan u dhahay musun. Marka sen psikolog musun? Adiga qofka psychology ma tahay? Psychology dhimirka, dhimirka maa la dhahaa. Psychology waa barashada dhimirka. So ama xanuunna waa la dhahaa qofka psychology ahaan hadduu xanuunsan yahay oo kaleeto. So siz adinka her gün maalin kasta kütüphanede, maalin kasta adin kütüphane waxaa la dhahaa. Kütüphane waa library wax lagu akhristo. So libraryga ama meesha oo jaamacadda qaybaha ama iskuulka uu leeyahay oo akhriska keliya loo tago, buwaagta taalo, kuwaa wadatid iyo kuwa meesha yaala daarta, labada mid kamid ah ku akhrisanaysid oo akhriska loogu talagalay bis oo libraryga la dhaho Englishka ayaa kütüphane la dhahaa. So kütüphane da-dan maxay sheegaysaa? Kütüphaneha dhexdiisa. So siz adinka her gün kütüphanede, maalin kasta adinka kütüphaneha joogtiin. Maxay noqonaysaa marka? Kütüphanede misiniz? Siz maxaa adeegsanayni? Meeshaan ku noqono. Markay su-aal tahay misiniz. Marka misiniz aan arka rabaa anagoo fiirinayna kan shaqalka u dambeeya ee u ahay iidan misiniz aan ka dhigna. Haddaba meeshan sharaxay. So marka maadaama ee u dambeyso misin la qaadanayna. Haddii ay e iyo iidan u dambeyso, maxay noqonaysaa? Misin, misiniz. So marka waa kaasaha iida ayaa tiro. Maadaama u dambeyso kütüphane de ee u dambeyso, maxaan dhahayaa? Misiniz. Sisna ay tahay misiniz, misiniz. Su-aalna ay ahayd misiniz. I hope inaa ujeedin. Siz her gün kütüphanede misiniz? Misiniz. Siz adinka her gün maalin kasta kütüphanede misiniz? Adinka maalin kasta maxaa joogtiin libraryga. Sizna misiniskaana qaadanay marka su-aal tahay. Waxaa imaaneynaa on page, on page, on page aan maraynaa soma? Yes, on page. Inta kale waa soo qornay. On page ama 15. Sence adiga, sence you think, macnaha adiga maxaa u malaynaysaa? Sence adigana, sence biz başarılı, anaga ma guuleysanaysaa u malaynaysaa? Biz başarılı mıyız? Maxay kula taha adiga? Sence biz anaga başarılı mıyız? Anaga ma guuleysanaynaa ay kula taha? Biz başarılı mıyız? Marka başarılı maxaa u dambeysay? Successful. Maxaa u dambeysay? Iida dhibic la-aanta ah. Marka maxay noqonaysaa? Başarılı mıyız? Mıyız, iida dhibic la-aanta mıyız. Misinka maxaan tiro badan oo qoray mıyız. Marka intaanay ku eg tahay meeshaana badiyaba maba arkayba. Mıyız, mıyıztan oo dhibic la-aanta ah maxaa u qoray?
Miyiz waxaan dhahay biz waa anaga, soo maaha? So kow maxaan ka fahay? Sence adiga maxaa u malaynaysaa? Adiga maxay kula tahay? Sence maxay kula tahay? Biz anaga başarılı mıyız? Ma guuleysanaynaa? Maadaama başarılı biz anaga ay tahay miyiz, biz maxay qaadanaysa marka su-aal tahay? Öğretmeniz, öğretmen değiliz, macalin ma nihin. Öğretmen miyiz, miyiz anaga macalimiin miyaa nahay? Miyiztan iida maxay u qaadatay? E oo halkan u dambeysa, e shaqalka ugu dambeeya u ahay. So başarılı laakiin maxaa u dambeeya? Başarılı, başarılı iida dhibic la-aanta ah. Maadaama iida dhibic la-aanta u dambeyso, ii dhibic la-aan baan qaadanayna. So sidaas darteeda maxaa u dhahay? Miyiz, miyiz. Biz sence biz başarılı mıyız? Anaga adiga maxay kula tahay? Ma guuleysanaynaa? Ma guuleysanaynaa ay kula tahay? So waxaan tegaynaa qaybtan, waa dhameynaa, qaybtan aan ka jawaabayna insha Allah. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Kan su-aalaha bisaana loo qoray, jawaabihi anagana ka rabaa. Kan waa la dhamaystiraayay ama kan jawaabihii, cevaplayalım, jawaabta adiga. Af Soomaali waa jawaab, soo maaha? So up to 10, ayadana waa up to 10. So waxaa sameyneynaa hadda waxaa samaysanaynaa isla qaybtan la ku qoraayo, dhibaato malaha, qayb kale ma soo furaayo. So waa akrinaya, kadib waa ka jawaabeynaa. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Sen adiga nerelisin? Sen nerelisin? Adiga yaad u dhalatay? Where you from? Nerelisin, yaad u dhalatay? Wadankeed u dhalatay? Micnaha wadanka meesha dhalashadaada sheegaysaa, wadanka u dhalatay. So Soomaaliyaan ahay, Turkiyaan ahay, Kenyaan ahay, Ethiopian ahay, waxaa tahay. So kadib maadaama sen tahay, maxaan ku jawaabay? Ben. Sen ben aan ku bedelaa. Ben aniga waxaan dhahayaa waxaan ahay Soomaali, Soomaali, Soomaali. Kadib maxaan saarayaa? Somali li, Somali li, Soomaali. Markaan qoro waxaan dhahayaa ben aniga Somaliliyim, Somali li liyim. Intaan maxaan ugu daray? Soomaali bisay ahayd. Marka liimka maxay sheegaysaa? Dhalashadeyda. Liim intaan liimkan dhalashadeeda sheegaysaa, dhalashadeyda. So aniga waxaan ahay, marka maxay ahayd? Sen nerelisin? Sen adiga nerelisin? Maxaan dhahayaa? Ben aniga aan ku bedelaa meeshaan ahayd Somaliliyim, aniga waxaan ahay Soomaali ama Soomaaliyad ama qof Soomaali ah. Ben Somaliliyim, aniga waxaan ahay Soomaaliyad ama Soomaaliya ahay. Iki lambarka labaad, iki evli misin? Qof xaasa miyaa tahay ama qof xaasila ah miyaa tahay? Haddaad tahay waxay dhahaysaa evet evliyim, hayır evli değilim. Marka labada waa qoraa insha Allah. Waxaan dhahay evet. Horta marba haddii aa aragtid, maxaa la dhahaa, misin, evet iyo hayır ayadan ku jawaabaysa. Evet waxaan dhahayaa evliyim, evli, evli oo ahaa yim aan ku daraa. Yimta waa fahmaysa waxaa ugu daraa. Im si aan ugu daro laba shaqal isma raac, marka waa in ayaa u dhex mariyaa. Evet evliyim. Maxaan kaloo dhihi karaa? Bracket gelinaya. Hayır evli değilim, aniga ma ihi qof la qabo. Evli, hayır evli, evli değilim, hayır evli değilim, değilim aan ku daraa marka im. Hayır evli değilim. Marka labada dhigi kartaa. Haddii evli misin, qof la qabo miyaa tahay oo xaasa mise qof xaasla ayaa tahay, labada waa dhigi kartaa. Marka labada waa la wadaagsadaa. Evet evliyim, haa, qof xaasa ayaan ahay, qof xaasla ah ayaan ahay ama marriage ah. Hayır maya, evli değilim, evli değilim, ma ihi qof xaasa ama qof xaasla, labada mid. Haddii aa nin tahana xaasla ma ihi, haddii aa gabar tahana xaas ma ihi. Saas micna aan ka wadaa. Marka labadaba waa loo adeegsan karaa. Middaa rabtay adiga, qofkii aad markaas aad tahay adiga kugu xiranta, haddaa xaas tahay iyo haddaa xaasla tahay iyo haddii aa qof single tahay. So üç, lambarka saddexaad. Siz adinka Türkiye'de misiniz? Adinka Turki miyaad joogtiin? Siz adinka Türkiye'de misiniz? Adinka ma Turkiyaad joogtiin? Haddaan Turki joogo maxaan dhahayaa? Haa. Evet aan dhahayaa, Türkiye'deyiz. Maadaama oo Turki wadan yahay, maxaan ka dhigayaa? U macnaha teedaan weyneynaya. Türkiye, Türkiye sida u qoran tahaa Türkiye. Marka apostrophe dhex marina maadaama wadan ay tahay. Waay way apostrophe aan raadinaya, iska raali noqda. Türkiye, evet Türkiye'deyiz.
Türkiye oo ahaa Türkiye'de. Marka maxaan ku darayaa? Yiz, ilaa anaga waa biz mogtahay. Evet, Türkiye'deyiz. Maxaan dhihi karaa oo kale? Hayır, hayır haddaad Turki joogan, haddaad Turki joogtan evet Türkiye'deyiz, haa Turki ayaan joognaa. Hayır, Türkiye değiliz aa dhihi kartaa. Hayır, Türkiye değiliz. Türkiye, Türkiye, Türkiye'de, Türkiye'de değiliz. Turki ma joogno. Değiliz. Marka değil oo ahaa liz is aan ku daraa bis, maadaama le u dambeyso ya iyo waxba lagama rabo. Ya-dan bisa ugu dambeysay, ela ugu dambeysay, değil is sida aan biz uga dhiga waxaan dhahayaa değiliz. So I hope ina ila socotiin. So haddaad Turki joogto maxaa dhahaysaa? Evet, Türkiye'deyim. Hayır, Türkiye'de değilim. Evet, Türkiye'deyiz, haa Turki ayaan joognaa, ama Türkiye'deyim haddaad iska hadlaysid. Hayır, Türkiye'de değiliz, Turki ma joogno. So waxaa tagaynaa maxaa ku xiga? Dört ama four. Yorgun musun, ma daalan tahay? Yorgun musun? Biz marka tase maxaan ku fahmay? Siz maadaama adinka ay tahay anakaan ku jawaabaya. Adiga hadday tahana anigaan ku jawaabaya. Sen, ben. Hadduu adiga tahay adiga siz aana la dhaha mugta adinka. Marka maxaan dhahaynaa? Anaka. Saasaan u dhaha marka biz aan Türkiye'deyiz u dhahay iyo hayır, Türkiye'de değiliz. Yorgun musun, ma daalan tahay? Yorgun musun, ma daalan tahay? Haddaad daalan tahay haa dhahaysaa. Evet, evet yorgunum. Yorgunum, yorgun oo ahaa mugtaa num aan ku daraa bis. Evet, yorgunum. Hayır aan dhahaa haddana haddaan daalanayn. Hayır, yorgun, yorgun değilim, değilim, değilim. Yorgun değilim. Marka maxaan dhahay? Yorgun musun, ma daalan tahay? Evet, yorgunum, waan daalanahay haa. Hayır, maya. Yorgun değilim, ma daalani aniga. So way fahanteen oo maleynaya. Dersten sonra boş musun? Darsiga kadib, cashirkada iskuulka ka bacdi micnaha. Dersten sonra, dersi waa cashirada galaasmanka. So dersten sonra cashiradaada ka bacdi, galaaskaada kadib, marka galaasmada ku dhamaadaan kadib, boş musun, fasax ma leedahay? Marka maxaan dhahayaa? Haddaan aan fasax leeyahay waxaan leeyahay fasaxaan leeyahay. Haddii aanan lahayn maxaan dhahayaa? Fasax ma lihi. Marka aday kugu xiran tahay wixii aad dhihi lahayd. Hayır oo kale iska dhaha. Marka waa fahantay evet iyo hayır waxaa maanta u dhahay, kuma soo celcelinayo hayır iyo evet kule. Hayır, dersten sonra, dersten sonra boş değilim aan dhahaa. Boş değilim, boş değilim, değilim. Im maxaa u dhahay? Waxaan ka hadlayay maxay ahayto ben, because adaa lagu weydiiyey. Dersten sonra boş musun? Galaasmankaada kadib ama xiisadaada ka bacdi fasax ma leedahay? Markaa iskuulka ka bacdi kadib micnaha fasax ma leedahay? Hayır, dersten sonra darsiga kadib boş değilim. Evet, dersten sonra boşum waa dhihi kartaa iyadana. Evet, dersten sonra meesha inta evet dhahdid dersten sonra boşum bisaa dhahaysaa, değil iska dhahay boşum oo uu oo ku daraysaa micnaha hubsaan ka wada. Haddaa boş tahay evet markaa dhahdid boşum saasaa dhahaysaa. Evet, dersten sonra boşum saasaa dhihi kartaa. Marka haddaan dhaho waxaa dhanaa wada qoraa waqti badan looga baxa, laakiin waa fahmaysin oo malaynaa labadan kuwan kale uga soo jawaabay evet iyo hayır. Kadib maxaa lagu dhahay? Altı, bu akşam neredesin? Bu akşam habeen maqribkan ama habeenkan neredesin? Xaggee joogi doontaa ama xaggee aadaysaa? Maxaa qaban doontaa? Bu akşam neredesin? Maqribkan xaggeed jirtaa ama xaggee aadaysaa maqribkan? Micnaha galabta xaggeed u socotaa oo kale, xaggee aadi rabtaa? Marka maxaan dhahayaa? Bu akşam aan kasoo celinaya. Bu akşam, bu akşam waa shaqaynayaan dhihi rabaa. Bu akşam işteyim, işteyim. Bu akşam işteyim.
Habeenkan xaggee aadaysaa? Maqribkan xaggee aadaysaa ama xaggee joogtaa? Bu akşam neredesin? Bu akşam işteyim. Shaqa habeenkan waxaan joogaa, maqribkan shaqada. Çalışkan mısın? Qof dadaala miyaa tahay? Çalışkan mısın? Qof dadaala miyaa tahay? Haa iyo maya aday kugu xiran tahay. Maxaan dhahayaa? Hayır, qof oo micnaha dadaala miya, lazy ah micnaha. Hayır, çalışkan değilim. Hayır, çalışkan değilim. Çalışkan waxaa la dhahaa qofka hard workaga ah. Hard worker waa fahmaysan oo malaynaya, qofka dadaala micnaha. Değilim. Evet aan dhihi rabaa marka mar kale waa in tusaa insha Allah, waqti baa iska dhamaade, inaa fahanteena muhiima. Evet aan rabaa inaan dhaho qof waxaan ahaa dadaala. Evet, fiidiyaal shidana meesha soo korayaan. Evet waxaan dhahayaa çalışkanım, çalışkanım. Evet, çalışkanım waa dhihi kartaa haddaa qof dadaala tahay. Haddii maxaan dhahayaa? Evet, çalışkanım. Hayır, maya, çalışkan değilim, aniga ma ihi qof dadaala. Evet, haa, çalışkanım, aniga waxaan ahay qof dadaala. Marka adig kugu xiran tahay haddaa lazy tahay, haddaad dadaashid. Aç mısın? Ma baahan tahay? Aç mısın? Ma baahan tahay? Haddaa baahan tahay maxaa dhahaysaa? Evet, açım. Evet, açım. Evet, açım. Waxaa kaloo dhihi kartaa barakeeda ku xaraa dhib male. Hayır, aç değilim. Ma baahni. Aç değilim. Aç değilim. Değilim. Inta waa dhihi kartaa. Aç mısın? Ma baahan tahay? Evet, açım. Waa haa, waan baahanahay. Hayır, maya. Aç değilim. Marka ma baahni. Aç değilim. So waxaa imaanaynaa dokuz. Kaç yaşındasın? Meeqaa jirtaa? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Meeqaa jirtaa? Meeqaa dhahaysaa? Intaa jirtaa sheegaysaa. Kaç yaşındasın? Maxaa dhihi kartaa? 25 yaşındayım. Intaa jirta adiga ugu xiranta hadda. 25 yaşındayım. Dayim maxaan u dhahay? Maxay ahayd kaç yaşındasın? Adaa lagu weydiiyay. Kaç yaşındasın? Meeshii dasınka ahayd aan soo qabto. Inta maxay dasın? Maxay ka hadlaysaa? Sen waa inaan ben u bedelaa. Meesha sen ahayd ben aan u bedelaa. Aniga madan aan jawaaba mugta. Kaç yaşındasın? Adiga meeqaa jirtaa? Ya dash waxaan dhahayaa 25 yaşındayım. 25 yaşındayım. Yaşında ay ahayd adaan marka ku jirto inaan ben ka dhigaan rabaa. Maxaan dhahayaa? Dayim. Laba shaqal imsaan ugu daro waa inaan ya u dhex mariyaa. Işteyim oo kale haddaan soo aragnay. So waa hubna ay socotiin. On ona ugu dambe. Hasta mısın? Ma xanuunsan tahay? Hasta mısın? Ma xanuunsan tahay? Haddaa xanuunsan tahay waa xanuunsanaa dhehaysaa. Haddaad xanuunsanay, ma xanuunsanin. Evet waxaan dhahaa evet, çok hastayım. Aadaan u xanuunsanahay. Çok hastayım. Hasta, hasta ahayd marka yim ben inaan ka dhigaa raa moogta. Waxaa kaloo dhihi karaa hayır, hasta değilim. Hayır, hasta değilim. Ma xanuunsani. Hayır, hasta değilim. Evet, çok hastayım. Hasta mısın aa lagu dhahaa, ma xanuunsan tahay? Hasta mısın? Ma xanuunsan tahay? Evet, çok hastayım. Aadaan u xanuunsanahay. Hayır, maya, hasta değilim. Ma xanuunsani. Hayır, maya, hasta değilim. Ma xanuunsani. Marka waa kaasaa, waan ka jawaab insha Allah. Qof kasta asaga ha try gareeyo, ha qoro, kadib ha iskaga jawaabo biz iyo sen iyo waxay noqonayso. Kan marka waa inay xifdisan tahay wuxuu mid kasta qaadanayo. Ben maxay qaadanaysaa? Sen maxay qaadanaysaa? Iyadoo su-aal ah iyo iyadoo jumla. Jumlada intaa ka xifdinaysaa, su-aasha sidaana qaadataa. Markay diidmo tahay sidaana qaadataa değilim. Markay diidmihii su-aal tahay sidaana qaadataa. So waa intaan haddaa intaan xifdisid waxaan dhan ma kugu adkaanayo, because waa dareemaysaa. Haddana jumlada akhrisid aa aragti waxa gadaal ka raacayo. So waa sharcigan inaa fahantid sharcigan. Wax kasta haddii ben meeshii ahayd aad ben Öğretmensin haddaa dhahda ka waran? Soo qalad maaha oo sen iyo ben aa isku dhex dartid, laakiin meesha sen waa inay sen noqoto, meesha ben ah ben. So I hope inaa ila socotiin. Intaa kusoo gabangabeynaa cashirkeena maalin maanta insha Allah. Cashirkeena dambe oo grammarka ah wuxuu nooga bilaabanaya insha Allah qaybtan ayada xitaa waa grammar, waa su-aalihii jawaab ayadana insha Allah waa ka shaqeeya cashirka waa ku jirta ayadoo aan ka shaqeeya buugga. Marka qaybtan cashirka kale la socotaanay grammarka bisan sharaxayay. Marka intaan waa isku dayi kartiin, waa cashirka dhan oo macnaha unitka dhan way ku jirtaa. Cashirka 40 iyo xoogaa inuu yahay jeclaha uu ku jiraa kan. Marka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah next timeka. Waxaan dhan horaa ugu shaqeeyey. Marka ana grammar bisa hadda micnaha uu yahay shaqadeena hadda waxa aan rabna hadda waa grammar bis. Maadaama grammar bis uu yahay, grammarka next timeka dil bilgisayaan waa kanaha unitka saddexaad, şimdiki zaman, present continuous tense, şimdiki zaman aan lahaa aan baranaynaa. Marka insha Allah kanna waxaa rabaa si fiican, wuu dheer yahay, wuu ficilo badan yahay, si fiican inaa u sharaxa insha Allah. Marka hadda cashirkan haddaan ku daro waa ku wareereyso, waa ku dhex qasmaysa, kaas fahma. Next time markaa soo noqono insha Allah cashirkan oo faahfaahsano maasha Allah u kala dhigana, erayadan dhan xifdinaysa, waxaan dhan aan kusoo daraa. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddaan nagu cusubtaa subscribe noo saar, asxaabtaada af Turkiga jecel la share garee, commentiyadiina waan arkaa, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah until next time oo cashirka dambe aan ku kulmi doono haddii Ilaahina gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.